Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta ee qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 1da bisha Rabiicul Awal ee sanadka 1446da ee Hijiriyadda Islaamka, lana mid ah 4ta bisha sagaalaad ee sanadka 2024ka. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena waddankan Britain waxa aan ku soo qaadan doonaa dadka waayeelada ee ku nool waddankan Britain ee loo yaqaano pensionka, oo ay dowladda waddankan Britain ay shaaca ka qaadeen in loo kordhin doono lacagaha la siiya dadka waayeelada, iyagoo markaasi sheegaya in xaaladda dhaqaale ee aadka u ba'an ee waddankan Britain ay ku jiraan ay markaasi doonayaan in ay dadka waayeelada ee pensionka ah ay lacagaha ay qaataan ee waxay ka bedelaan. Sidoo kale daawadayaal, qaybta dambe haddii aan waqti aan u helno ayaa waxaa jira warbixin aada u wanaagsan kuna saabsan Universal Creditka oo aan markaas habeenkan caawa aan idiin soo diyaariyey. Waa haddii aan waqti u helno. Haddaan waqti u weynase, waxaan isku dayi doonaa hadduu Abril ka noqdo in habeen dambe aan u qaadan doono Universal Credit, oo runtii warbixin aada u dheer aan markaasi aan idinkaga soo diyaariyey. Warbixintaasoo aan markaasi aan kasoo daabacday website-ka ay dowladda ee waddankan Britain ay leeyihiin, oo wararkooda uu yahay kuwa sugan oo markaasi laysku haleyn karo. Daawadayaal, wararkaasi iyo warar kale oo aada u xiiso badan ayaa habeenkan caawa ah aan kusoo qaadan doonaa wararka waddankan Britain. Daawadayaal, sidoo kale maadaama saadaasha hawada waddankan Ingiriiska ah qof waliba uu isha uu ku hayo, ay xaaladda waddankanina aada moodo in runtii kuleelkan uu jiro, qabowna uu yaro bilowday, ay aniga waxaan ka mid ah dadka runtii xilliga kuleelaha aan sidaas aan u jeclayn. Geedkaasaan isdawadaa. Sida aad la socotaan, xilligii uu kuleelka bilowday hadda dadkiisan isku soo gadan, waayo qabowgiyaaba bilowday. Laakiinse sababta ugu weyn aan usoo gato wax kale ma ahayn in maadaama hay feverka dadka aadka u qabaan ah aada uu ii saaciday. Asxaabtayda oo badanna oo runtii newska ila daawada waan kaga faa'iideeyey. Waxaan mar walba aan ku idhaahdaa, war shaygan baa raqiis ahayn, ka faa'iidaysta. Runtii geedkan abufaas inta lagu dhex shubo in yar ayaa hawada markaas waxa uu ka dhigay hawada aada qurux badan, in yaroo qabowna oo ku jira. Inta badan waxa weeye aad iyo aadan waxaan filayaa dad badan oo asxaabteeda ka mid ah sanadkan inay aada uga faa'iidaysteen vankan yar oo runtii TikTok caan ku ah. Isagoo yar babyna waa la gadaa, isagoo weynna waa la iibiyaa. Runtii qofka waxaa wanaagsan in qofka walaalkiisa uu la qaybsado waxyaabaha uu isleeyahay dee adigana waa ka faa'iidaysatay. Shareecat islaama waxay dhigaysaa waxa adiga jeceshahay walaalkaa la jeclo. Marka baqiilnimada waa laga wanaagsan yahay. Dhowr mara idiin tusay, xitaa haddii uu sale uu galo qabow maadaama la galay, waa qiimo aada u jaban. Bokiskaana iibso, meel iska dhig, ha ku yaal. Xitaa dadkii hooye hadday waayeel ay tahay, intaad u gado ayaad intaad in yaroo Vicks ugu darto block noseka iyo waxyaabahaasoo idil ayaad kaga faa'iidaysan kartaa. Asxaabii, sida aad la socotaan, waddankani Britain xaaladiisa dhaqaalaha waa uun bariga dhexe oo aad i aad ayuu adagta. Waxaa qof waliba uu sugayaa arrimaha ku saabsan miisaaniyadda xilliga qaboobaha ee waddankani. Bismillah. Yaa lagu yaabi. I feel maxaa la dehydration aan dareemaya, on baan dareemaya. Daawadayaal, inta aan qaybta muhiimka aan u gudagalin kuna saabsan pensionka oo lacag loogu daray, marka aan idin dhahay pensionka lacag loogu daray, runta waa shay aada muhiim u ah, waayo dadka waayeelada waxay u baahan yihiin xilliga kuleelaha AC ama vankan haatan isticmaalay iyo vanan kaloo markaasi ka qiimo wanaagsan, waayo koronto badan ay isticmaalaya. Waa qof waayeel, wuu u baahan yahay, wuu yar xanuunsanaya. Marka qodobkaas yaa laga tagay. Inta badan dadkiina waad ka carartaan. Marka Aan arrimaha kheyrka aan ku bilaabaya yaa laga bixin. Habeenkan caawa lacag baan wada, asxaabi, lacagta aad bay u badan tahay, waad ujeedaa, waxaan idinka qarinaya ma laha. Habeenkan caawa maal baan wadaa. Maalkaas aan wada waxaan jeclahay qof waliba inuu indhaha dhigaha soo furto, waayo inta badan arrimaha pensionka iyo welfareka waxyaabahaas markaan ka hadlaya aad anina waan jeclahay, waayo waxaan gaarsiiyaa dad badan oo aanan ogeyn baan gaarsiiyaa. Labadii maalmood ugu dambeey waxaan xooga saaraya ardayda. Runtii very good feedback a igaga yimid. I'm so proud runtii markay hooyooyin Soomaaliyeed, aabooyin Soomaaliyeed ay isoo weydiiyaan halka ay markaas waxay ka bilaabi lahayn. Waxaan idiin bilaabaya, asxaabi, yaan ugu sii fogaane. Sida aad la socotaa, masjidka Arraxmaan oo dad badan ahlu kheyr ah ay ka qayb qaateen dhismihiisa, oo dad runtii haatan arkaya ay ka mid yihiin, maasha Allah, runtii walaashii ay ka mid tahay, ayaa waxa ay yihiin dadkii runtii garbaha iga galay inta aan dhismahani hayay. Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddiis waxaa ugu jecel yahay kuwa kuwa kale marka ay wanaagga u galaan ugu mahad celiya. Mar waliba mahad Ilaahay subxaana wa tacaala ay u sugnaatay, kadibna dadkii walaalaha ah oo garbaha ku istaagay. Arrimahaasoo idil waxa weye arrimo aan mar waliba aan jeclahay in aan asxaabteeda aan la wadaago. Maxaa asxaab lagu yahay? Asxaab waxaa lagu yahay kheyrka iyo wanaagga. Saaxiibka ugu wanaagsan waa kan kuu soo sheega kheyrka iyo wanaagga. Habeenkan caawa haddaan ku idhaahdo fanaan hebel baa halkaasi ka heesaya oo aan ma habeenkan caawa ku bunbuni, waxaa dhici karta dembigan ka qaada ilaa iyo yowmal yaquuma alxisaab in lay daba taagnaada, anigana aan ku baaba'o, ubadkayga ay ku baaba'aan, nolosheedana ay ku baaba'aan. Sidaas darteed aad baan ugu mahad celinaya asxaab aad u tiro badan oo masjidkana ka qayb qaatay. Xitaa qofkii hal baan igu soo kaalmeeyay dhismaha masjidkan, runtii abaal iyo sharafi cizi aan ugu hayo, waayo dhowr baanoo isku daray ayaa 60 xabo oo bulkeeti ah lagu sameeyey. Yaa la fududaysanay sadaqada, yaa la fududaysanay. Runtii isbeddel waxaan sameynaa habka sadaqooyinka loo dhiibo. Sadaqada qofka marka la yidhaahdo Hibe Axmedey waa inaad dhiibtaa masalla 250 baan, inaysan haysanin baa dhici karta. Ubad baa la korinaya, waddankan waa wada biil miiran, noloshu way adag tahay, biil baa lagaa sugayaa dhulkii hooye. Laakiinse haddaan idhaahdo war Hiboy, waxaa lagaa doonayaa hal baan, halka baan waxaan hubaa inay iisoo toori karto. 700,000 oo qofood ayaan United Kingdom aan ku joognaa, waa Soomaalida. Haddii hal qof kasta uu hal baan u dhiibo, waa 700,000 oo baan. Dowladdaas circiiraysa, ilmaha ubadkood dibyadaha jiifa, kuwa koolada cabaya ayaan ka xarayn karnaa, soo ma? Laakiin qalbigeena ma xisaabtamayo oo manoo sheegayo 700 oo qofood oo hal baan isku dara waa 700,000 oo pound. Maskaxdeena ma sheegayso. Laakiin la socda, masjid aad iyo aad u ballaaran oo aan ka dhisnay magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Runtii haddaan idin sheegaya, masjidkani waxa uu ka kooban yahay qaybaha masaajid laga doonayo ee qaaradda Yurub aad ku aragteen. Waxaad arkaysaa masjid leh qaybtii meydka lagaaga xareynaya, masjid leh goob ay haweenka wax ay ku bartaan, masjid leh qayb lagu dukado, masjid leh qaybo kala duwan ee markaasi howsha masjidka lagu wado, imaamkii oo masjidka dhinaca kada minis. Waxaa la rabaa combine ama meel wada xiran oo wax waliba laga helayo. Xilligii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, masaajidaha waxay ahaayeen goobo ay bulshada iskugu yimaadaan, ay iskugu tagaan, khayrka la isku sheego, lagu kulmo, miitino lagu sameeyo, balaan aada u qurux badan lagu dhiso. Masjidkan waxa uu wax weyn uu ka bedeli doonaa qaab dhismaha iyo qaab dhaqdhaqaaqa magaalada Baraawe, waayo waxaan ku dhisnay iskaa wax u qabso. Dowlad dibad lama toogin, qof ajnabi ma aanan toogin, hay'ad kale wax ka ah ma aanan toogin, iyadoo shirkado badan Carab ay jirto. Laakiin waa lagu mana sheeganaya, waa lagu mana sheeganaya. Waxaa lagu leeyahay masjidkaas anagaa Baraaba ka dhisna. Dhici karta in masjidkaasi Baraaba laga dhisay inay dad Soomaaliyeed ay dhexda xirteen.
Misena haddii qof ajnabi uuna soo dhex galo, qofkaasi mar waliba waxa uu doonayaa in la sheeg sheego. Waa waxa keenay in marka sadaqooyinka la qaybinayo dhulkii hooyo, hay-ad weliba boor bay isdawadaa, boor weyn oo lasoo qoray oo ay ku qoran tahay hay-adul hebel, hay-ad hebel, jaariyatul hebelow. Laakiinse Ilaahay ka baqe, ilaa iyo 2017-kii oo aan agoonta aan wax siinaynin, weligiina ma iga maqasheen jaariyad hebelaan ahay, hay-ad hebelaan ahay? Weligiina ma iga maqasheen? Waayo, waxaan ogaaday mana sheegashadu inuusan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan jeclayn. In lagugu mana sheegto Rabbi subxaanahu wa tacaala ma jecla. Taasi darteeda waxaan iska ilaalinaa boor uu ku qoran yahay hay-ad hebelaan ahay. Haddaad sadaqa aad dhiibanayso, biwajhillaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa ajarkaa siinaya. That's it. Baankaad dhiibanayso weligii ma baaba'ayo, Rabbi baad u dhiibatay. Uma aadan dhiibanin Barclays Bank, uma aadan dhiiban Nationwide, ma aadan dhiiban HSB Bank, ma u dhiibanin NatWest Bank. Shilinkan aad dhiibto Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaad u dhiibatay, ma baaba'do. Yaysan jaahilnimona qaadan, jaahilnimadana qaadan. Waxaan ula jeedaa dadka qaarkood waxaa ku leeyahay carpetkan 4 sano kadib wuu dhammaanaya. War Rabbi agtiis wax maba ka dhammaadaan. Maalintan akhliyeysan ilaa hadda waa dukanaynay, ina laga aqbal ma adigaa garanaysa? Maya, ma ogid. Waa dukataaye, salaadaad halkee u socotaa? Oo yaad u dukataa? Oo yaad sadaqo u dhiibtaa? Oo yaad u soontaa? Adiga qofka waxaa la rabaa in mathematical xisaab ahaan uu xisaabtamo. Yaad u dukanaysaa? Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yaad u sujuudaa? Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yaad shilinkan sadaqada u dhiibataa? Rabbi subxaanahu wa tacaala. Saalin dhowr ma aadan siinin. Dhagaxaasi wax uu kugu soo kordhinaya male, laakiinse waxaa qalbigaada aad ku xirtaa in maalin nolosha ka mid ah aad halban aad ku darsatay in Baytullah la dhiso. Waad dhiibatay, Rabbi subxaanahu wa tacaala agtiisa mar waliba ay ku taala. Waxaad xajisay 30 sano ka hor, xajkaasi Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa kaa abaalmarinaya maalin yowmal yaquumu xisaab ay xaaladaadu adag tahay. Marka qof kastoo Soomaaliyeed oo igala qayb qaatay dhismaha masjidkan ama agoonta wax la siinayo, fadlan la socda uun. Shilinkaad dhiibatay Rabbi akoonkiisa ayaad ku ridatay, isagaana ku abaalmarinaya. Waad soontay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayadiis Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Aniga ayaa idin abaalmarinaya," ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala yidhi. Wax kale uma baahnid, sadaqada dhiibo, itus itaabsii qofka walaalka oo wax dhisaya ama qofka walaalka oo madraso dhisaya. Adaaba arki doontid haddaad aragto shilinkaagii oo masjidka lagu dhisaayay lagu soo bandhigo, waa quruxi wanaag. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idiin xafido. La socda uun, shilinka yaan la yaraysanin, shilinka yaan la yaraysanin. Insha Allah dad badan ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala culayse ka saaray. Rabbi qalbigaagu eeganaya. Hadduu qalbigaagu uu yahay qalbi shilinka marka uu dhiibanayo biwajhi lah usoo dhiibtay, qofkaasi Rabbi cidla kaagama tagay. Allahu akbar. Ilaah ha idin sharfo. Waayo, inaan isku duceyno aad bay u qurux badan tahay. Ducada waxaa ugu qurux badan ducooyinka labada qofood ee markaas aan isla joogin ay isku duceynayaan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta oo ah maalin Arbaco oo ku beegan tahay 1da bisha Rabiicul Awal 1446 hijrada islaamiga, la mid ah 4ta bisha September 2024.
Asxaabay, waxaan jeclahay inaad u jeedaan waxaa la dhisay waa minaaradii.
Maasha Allah, minaaradda maanta waxaa ka shaqeynayay faryaamo. Insha Allahu tacaala berina waxaan rabnaa insha Allah ina shaqadan aan ku darno minaaradii insha Allahu tacaala. Ilahay waxaan ka rajaynaa insha Allahu tacaala shaqadeena meel fiican ay marwaysa insha Allah. Khayru acmaali khawaatimuha, yaa la kala xarin insha Allah minaaradda masaajidka hadda insha Allahu tacaala.
Khayrka kan ugu wanaagsan, walaalka wuxuu yidhi, waa kan la khatimo. Haddaad khayr bilowdaan waa inaad khatintaan, asxaabi.
Ilaahay subxaana wa taala fududeeyo insha Allah. Intaas mitir aana qorshaysan insha Allahu tacaala.
Waa 15 mitir minaaradan, 15 mitir, oo aad bay u dheeraanaysaa, insha Allah.
15 mitir insha Allahu tacaala ilaa 18 mitir. Haddaba waxaa la qorshaysan
15 ilaa iyo 18 mitir ayay noqon doontaa.
insha Allahu tacaala. Ujeeda faryaamihii ay saarihii, maasha Allah, maanta ay taariikhu beegan.
Sababta idin tusay wax kale maaha, waxa weeye ituso itaabsi. Minaaradan waxa ay noqon doontaa minaaradda ugu dheer ee magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose ku taalla. Minaaradaha ku yaala masaajidaha Soomaaliya markaan eegnay, minaaradda ugu dheer ilaa iyo 10 mitir wey, laakiinse 15 ilaa iyo 18 mitir ayaan ka dhigaynaa. Waxaan rabnaa Allahu Akbar marka la yidhaahdo in labada gees ee magaalada Baraawe qofka Allahu Akbar marka inuu yidhaahdo Masjidka Arraxmaan ayaa laga aadamaya. Masjidkan waxaan ugu magac daray Masjidka Qurbajooga. Waa Arraxmaan, laakiinse waa Masjidka Qurbajooga. Wax dhaaxaa nolol raacdaysta, wax dhaaxaa markaan dhulka hooyo tagna, ama Hargeysa aan tagto, ama Kismaayo aad tagto, ama Muqdisho aan tagno, waxaa noola yidhahdaa qurbajoogi. Meel kasta oo aan tagno waa nolol raacdaystaa, laakiinse masjidkan Arraxmaan waxaa hoos ugu qornaan doona ama boorkiisa ku qornaan doona Masjidka Qurbajooga reer UK, reer Sweden, Norway, Denmark, United States, siiba magaalada Minnesota iyo Marshall, Washington, dadka ahluqayrka ah ee masjidkan. Marka masjidkan waa masjidka qurbajooga. Runtii masjidka qaybtan oo keliya maahan. Waxaan rabaa inaan in yar idinka tuso. Runtii qaybtan minaaradda hadda waad ujeedaan.
Insha Allah acmaasha nasrada fatxada Ilahay wada siiyo dhammaan insha Allahu tacaala. Waanay khayrka jaalin insha Allah ku helan walaalkii Saalis waa noole insha Allah mustamar way socotaa, maasha Allah, dhinac kasta way kala socda, maasha Allah. Allah nuu fudeeyo insha Allah, maasha Allah, alxamdulilah rabbil caalamiin walaalkayga.
Waa ujeedaa qaybta imaamka, waa ujeedaan oo malaynaya.
Mixraabka korkaas Ayaan ka shaqeeyey maanta, alxamdulilah.
Mixraabka.
Inta noo yar Allah nuu fudeeyo. Wajida korkaas intaasaan ku darnay mutaneelo ah ilaa arka insha Allah waxaan qabanoono. Aragtidana waa muhiim insha Allah.
Aragtidiina waa muhiim, siduu walaalkii uu leeyahay.
Noora YouTube ku xiran dhammaan maamooyinka Soomaaliyeed inta ka joogta insha Allahu tacaala. Balanteena itusiyo itaafsi insha Allah. Awgee maanta ka wada shaqada minaaradii shaqa waa la haya shaqadiisa. Mixraabkana ka wara maanta.
Wallahi mihraabka maasha Allah u socdaa, mihraabka shaqadiisa waa socotaa, maasha Allah, sidii fiicana u socotaa shaqada. Walaalkay Saalim, waxaa ku rajeynaa Ilaahay khayr ha ku siiyo meeshaa joogtid. Ilaahay ku dareenkeena maanta si zaaid ayaa dareenkeena u kacsan yahay maanta. Shaqada ayaa maxabadeedana aaso. Waxaa jecelnaha sidii dhaqsiga badan inaa masaajidkan Ilaahay raal ka noqda, inaa sidii fiican noogu dhammaado aa Ilaahay ka rajaynaynaa. Noo soo duceey walaalkeena Saalim, adi iyo asxaabtaada iyo kul noo soo duceeya insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wajazaakum Allahu khayra walaalkayga Caweys oo loo yaqaano.
Asxaabay, itus oo itaabsi waa go'aanka aan nolosha ka gaarnay in qof waliba oo walaal ah oo hal baan dhiibtaa in la gaarsiiyo halka ugu talagalay, ama shamiito lagugu daro, ama taay lagugu daro, ama minaaradaasi la dhisay lagugu daro. Ha fududaysanin, insha Allah Rabbi subxaana wa tacaala ayaa idin abaalmarinaya. Sidoo kale daawadayaal, waxaan rabaa inaan idiin ku bishaaray in ceelkii rajada aada u wanaagsan tahay. Wiilasha qodaya waxa ay marooyiin 52 mitir oo dhulka hoostiisa ah. 52-daasi mitir oo dhulka hoostiisa maalmihii ugu dambeeyay waxaa la dareemay qooyaan aada u badan, qooyaankaasi oo la firayo anytime oo markaasi ka mid ah in ay biyaha ay soo burqan doonaan. Midaan idinka doonayn, asxaab, waxaa weeye inaad wiilashaasi dhallinyarada oo under 30 years ah qoday 50 mitir oo ceelkaasi dhulka hoostiisa ah, iyagoonan qalab haysanin, qof waliba bir yar ayay wataan, ayay ku qodaan. Mid baa gala oo aad buu u kululyaa, waa ay galaan, waa ay kasoo baxaan, mid kale baa bedela. Iyagoo afar qofooda ayay isku bedelaan, ay godkaasi galaan. Ceelkaasi waxa ay maanta noo sheegeen in yaro qooyaan ay dareemayaan, qooyaankaasi oo intay dhagax gudbeen oo ay caro tageen oo ay dhagax kala gudbeen, ay caradii kale ay haatan taagan yihiin. Dhici karto in insha Allah inta habeenka laga tago Ducadiina in subaxii biyo loogu tago oo soo burqanaya. Runtii ceelkaasna isla masjidka gudihiisa ayuu ku yaalaa. Waxaan idinku bishaaraynayaa oo kale, carpetkii masjidka 300 oo mitir waa la soo iibiyey. Masaajidkii tilekiisa waynu dhignay, dariishadihii waa la soo deliver gareeyey, albaabyada masaajidka waa ay ku xiran yihiin, nalalkii orderkooda waa diyaar, speakeradii imaamka kuwii dusha lagu xirayay waa diyaar. Maxaa noo haray markaa? Lavoro fino oo ah shaqada yar, waana shaqada ugu adag oo maalin kasta shamiita baa loo baahanya. Saalim Dhoore, halkan baa wax ka go-ay. Weligay maymaan dhihin, waayo alxamdulilah, dad ahlu khayr ayaa mar waliba gadaasheeda taagan oo isoo iftiiminaya. Iftiinkiina runtii caafimaad ayaan ka qaadnay, maasha Allah, iyo horumar. Wax kaloo adduunka aan ku hayno ma laha in aan shilin sadaqaysano, Rabbi subxaana wa tacaalana uu barwaaqo guryaheena ka dhigo. Marka alxamdulilah, waxaan halkan mahadgaar aan ugu celinaya dadkii carpetkaasi dhiibay, dadkii shubkaasi dhiibay, dadkii zero nala soo bilaabo masjidkan 4-tii bishii May. Maanta 4-ta bishii Sebtembar, waa 4 bilood, waa June, July, Augusto, September, waxaa weeye 3 bilood oo joogto ah ayaan masjidkani soo dhisayna. Insha Allah bishan Septemberna waxaan jecelahay aakhirkeeda masjidkaasoo double glass ah, minaaradiisa oo 18 mitir ah inaad aragtaan, insha Allah. Ilaahay waxaan ka baryaya dadkii igala qayb qaata ajir xasanaad ha ka siiyo, ama hooye ha ahaato, ama aaba Soomaaliyeed ha ahaado, ama ilmihii yaryaraha Soomaaliyeed ahaadaan. Maanta wiil yaroo Soomaaliyeed ayaa runtii £100 kusoo daray runtii, oo mar dhow shaqo bilaa. Waxaan dhahay, maasha Allah, I'm so proud. Sidoo kale magaalada Baraawe sitimaankan waxaa gaaray 400 oo kitaab oo kitaabada Qur-aanka Kariimka ah, oo runtii hal hooyo Soomaaliyeed soo dhiibatay. Annaga waxaan ku darnay 400 oo kitaab oo ilaa iyo 600 oo kitaab, minus 1000 kitaab ayay noo noqon doontaa. Kitaabadana runtii yes, waa ay badan yihiin. Masjidkan waa masjid aada u weyn. Waxaan u sameynaynaa keed kitaabo oo markaasi dadka aada uga faa'iidaystaan. Waxaan sameyn doonaa meel ay dadka Qur-aanka ay ku akhrisan karaan, kitaabada la dhigi doono. Sidoo kale cunug kasta oo agoon ahna, insha Allah, waxaan guddoonsiin doonaa dhowaan, iyadoo kaliba idinsoo gudbin doonaa kitaab Qur-aanka Kariimka ah. Caruurta aadka u da-da yar waxaan siin doonaa kitaabka Qur-aanka barashadiisa oo iyadana ugu talagalnay. Hooyooyin Soomaaliyeed oo 100 soo dirsaday, qaar 40 40 soo dirsadeen, qaar 50 soo dirsadeen. Lacagahaas oo idil hooyooyinkaas waan ka guddoonnay. Waalidiintooda, aabooyinkooda, hooyooyinkooda ayay sadaqa tijaariya uga dhigeen. Runtii alxamdulilah, I'm so proud in aan runtii arko in dad badan oo Soomaaliyeed sanadkani ay noqdaan kuwo waalidiintooda sadaqa tujaariya u sameeya. Waayo haddii waxba aynu isxusuusinayno, waalidkeen inaan xasuusano maxaa ka qurux badan? Inaan culimadeena aan xusuusano maxaa ka qurux? Hooye aaba sadaqaad u dhiibtay, yes. Macalinkii madrasada kuu dhigaya sadaqaad u dhiibtay. Xaajigaagoo dhintay ayaad sadaqa u dhiibtay. Xaajiyadaadii oo geeriyootay ayaa sadaqa u dhiibtay. Runtii waa waxyaabaha runtii sanadkan waxyaabaha iigu yaabka badnaa ahaa. Runtii dadka Soomaalida waxaa nalaga dhaadhiciyey muddooyinkii dambe raggii haweenkiina isnacib yihiin. Waxaa nalaga dhaadhiciyey inaynu isnacib, aniga inaa xaajiyadda necba, xaajiga inuun xaajiyadiisana waa been, waa luskender, shaydaan baan iskender. Markay hooyo Soomaaliyeed markii ugu horreysay ay isoo wacday ee i tiri, "Saalim Dhowre, xaajigayga ayaa waxaan doonayaa inaan sadaqa tujaariya u sameeyo, hebel hebel la yiraahdo." Wallahi alcadiim, qofkii kelibyadeeda gadaal eega ayaa ogaan kara. Wallahi, Allahu akbar, luug hooyadaasi Soomaaliyeed. Xaajigayga waxay tiri, ma iloobi karo oo ma doonayo inaan godka ku iloobo. Aabba Soomaaliyeed oo caruurtiisa korsanaya ayaa ila soo xiriir. Wuxuu yidhi, "Aabe, waxaan rabaa inaan kuu sheego xaajiyadeeda Ilaahay subxaana wa tacaala qabriga waasaxa uga dhigo. Xaajiyadeeda waxaan doonayaa in aan sadaqa tujaari u sameeyo. Saalim oo ceel ma ii haysaa? Saalim oo masaajidka halkeen kaga darsan karaa?" Waa waxyaabaha taariikhda ah oo qalbigayga runtii aad i aad moralkayga dhiso, waayo waxaan ahay nin jecel iyo qofka kaloo walaalkiisa ah inuu horumaro. Maxaad ka horumari kartaa? Horumar maa guri la dhisto, inaa Baytullah ama agoon ama ceel la qodayo aad ka qayb qaadato. War adduunkan waan ka tegaynaa. Ilaahay inuu nagu kulansiiyo goob ka qurux badan oo aan laga dhimanaynin.
Goob aadan xanuunsanaynin, goob aanan runtii raashin aadan karinaynin, goob aadan u baahnayn in wax lagu raadiyo. Waxaad doonayso ay kun fay kun ay kugu imaanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala awooddaasna sii doono. Waa haddii uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga aqbalo waxyaabaha aan qalbiga gashana oo ah khayrka iyo wanaagi. Agoonta inaan korinno oo runtii aan isku keenno carruurta agoonta, carruurta meesha agoon aan ku aragno aan u ilmayno, carruurta meeshaan ku aragno inaan u naxariisano runtii. Oo maxaa ka qurux badan? Waa maxay shaqada ugu wanaagsan oo nin rag u haysto? Shaqada ugu wanaagsan maaha PhD holder. Shaqada ugu wanaagsan waxaa weeye ninka Rabbi subxaanahu wa tacaala u khidmeeya. Allahu akbar! Hooyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u khidmaysa. Can you believe? Askarta Ilahay haddaad noqoto, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu shaqaalo uu kaa dhigta, ka waran? Waa kuwe? Waa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunka dushiisa iyagoo howlahooda kale aanan ka tegin Rabbi subxaanahu wa tacaala ay u khidmaynayaan. Waxa ay sameynayaan khayrku Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu furay oo uu faray. Waxa ay ku dadaalayaan soonkiiay ku dadaalayaan oo salaadiiay ku dadaalayaan oo khayrkii wanaaggii ku degdegayaan, agoontii u naxariisanayaan. Horaan idinkugu sheegay, £1 ama $1 cunuga agoonka 2 maalmood ayuu dhulka hooyo raashin ku cunaya. Oo maxaa ka qurux badan? Maxaa ka heyba qurux badan hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu doorto in aad noqoto qaadimkii Rabbi subxaanahu wa tacaala? Allahu akbar! Agoonta runtii waa wax muhiim ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkeyga Saalim, maasha Allah, waa goobtii qadada waay. Caruurta waa kana, maasha Allah. Caruurta maalin kasta wallaahi qadadii maalin kasta wallahi, maasha Allah, maalin kasta, maasha Allah. Alxamdulilah, intaan caruur ah, maasha Allah.
Daawadayaal, waa carruurta agoonta. Carruurtan agoonta maalmihii ugu horreeyey Khamiis iyo Jimco ayaan ka dhignay. Alxamdulilah, hooyooyin badan oo ku nool waddankan Ingiriiska ayaa waxay bilaabeen in hooyooyinka ay ku tartamaan muddooyinkii dambe in carruurta wax un loo siiyo. Masaajidaha u dhow masjidka agtiisa, masjidka maradaraasada ama dugsiga Qur-aanka ku yaal eriyadaas, carruur badan agoon ayaa joogta. Carruurtaas ayaa loo tagaa, waa la soo wadaa marka qadada dhowdahay, waa la qadaysiiyaa, waa lagu celiyaa goobtooda. Ka waran hooyooyina 10 5 soo dhiibta agoontaas? Sitimaanka hadda aynu soo dhaafnay ilaa iyo maalinta berito, maanta ugu dambeysa, waxaan dirnay $300, lacag ka badan aan filayo runtii, oo carruurtaasi Ilaah idin xafidee maalinta berita oo Khamiista ah iyo Jimcada oo ay ku xigto maalinta berita, hadduu Abril ka noqdo Rabiiculthani, carruurtaas ay markaasi ay ku qadayn doonaan, waxna la siin doono. Runtii waxaan raadinaya warqad yar oo warbixin yar ugu qornaa oo runtii aan rabay in aan surprise idinkaga dhigo. Aabba ahlu kheyr ah, alla magaciisa aad buu adkaa, yaanan tuurin warqadaasi. Waxaa weye aabba Soomaaliyeed ayaa wiilkiisa guursanaya. Maanta wuu ila soo xiriiray. Waxa uu yiri, bismillah, waa kana warqadda, maasha Allah, waa helay, raaliga aliga haada. Waxa uu yiri: "Saalim Dhoore, wiilkayga ayaa guursanaya." Kheyrkan wiil ku dhex jiraaya. Baabaha ugu horeyntii, intaan baabaha gelin surprise-ka ah, gabadhii la yidhaahdo Saare Shariif Cabdalla Majaje ayaa waxay tiri maalinta Khamiista ah carruurta hala ii qada siiya. Sidoo kale hooyo u dhalata waddanka Iraaq oo iyadan la yidhaahdo Hooda Aljaaf oo iyadana yaro xanuunsan ayaa iyadana waxay tiri maalinta Khamiista oo berita ah carruurtana loo qadaysiiya. Lacagtiyaa laisku daray, neefkooda, hilibka, bariiskooda, kulli maalinta berita, xitaa shaqaalaha, maadaama ay tahay maalinta ugu dambeysa Khamiista, waxaa weeye qado wanaagsan ayaa loo sameyn doonaa. Khayrkii wanaagi, maasha Allah.
Hooyooyinka Soomaaliya hadda aad bay ugu tartamayaan khayrka iyo wanaagga, iyo xitaa hooyooyin Iraaqiyan oo ay markaas ay saaxiiba yihiin. Laakiinse tan surprise-ka aan raba inaa idinla wadaago waxaa waa aabo Shariif Cabdalla Majaaje oo markaasi xalwo iyo bariis iyo hilib caruurta u order garaynaya 200 oo poundka lacagta waddankan Ingiriiska ah, oo naga codsaday maalinta Jimcada in caruurta agoonta arooska wiilkiisa. Ka waran arooska wiilkiisa? Waxaa lagu soo afjaray in caruurtaasi agoonta ah loo sheego, la yiraahdo wiilkaygu hebel hebel ama gabadha isaan isaan ah ayaa aroos galaya, oo waxaan idinkala qayb qaadanaynaa farxadda arooska wiilkayga. Marka caruurtaasuu yiri halaygugu farxiyo arooska wiilkayga, halkaasi qadaha loogu sameeyo. Arooskaa ka qurux badan haddii wiilkaaga arooskiisa aad uga dhigto carruurta agoonta, halka halkan laga yaabo in bariiska la daadiyo, xalwada la daadiyo, biskutka la daadiyo. Laakiin alxamdulilah, waa marka ugu horeysa history ahaan aan inta aniga xasuusto kheyrkii wanaag aan ku jiray in aaba Soomaaliyeed oo Shariif Cabdalla Majaaje lagu magacaabo uu naga soo codsado in arooska wiilkiisa iyo gabadhiisa, aan dhaho markaasi ahlu kheyr waaye, waa gabadhiisa, markasta gabadhiisa bay noqonaysaa, in arooskooda carruurta agoonta ee masjidka Arraxmaan loogu sameeyo. Aad bay u qurux badan tahay maalin ka hor markuu wiilkaaga ama gabadhaada ay guursanayaan in carruurta agoonta iyagana ay xalwadooda iyo buskudkooda iyo bariiskooda iyo hilibkooda la siiyo. Qaali ma ah. 450 carruur oo agoonta iyo fuqarada ah ayaa maalinta Jimcada waxaan ku siinaa macmacaan iyo wax waliba lacag runtii aadan believe garayn karin. Waa 450. Hal qof ayaa intuu hal mar jeebka geliya caruurtaas u naxariisan kara. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala hadin xafiyo aabe Shariif Cabdalla Majaaje, ajir iyo xasanaad ha ka siiyo Ilaahi subxaana wa tacaala. Guurka caruurtiisana waxaan leeyahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigo guurkii ay ku nastaan oo ay ku nagaadaan. Rabbi subxaana wa tacaala wiil iyo caano, gabar iyo caano, Rabbi subxaana wa tacaala waxaan kaga baryayaa inuu guurkooda noqdo kuwo dadkooda, diintooda iyo dhaqankoodaba wax weyn ka tara, ubadkay dhalaanna uu ka dhigo kuwo baariyaal ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala dartiisa iyagana ahlu khayr u noqdaan. Haddaad doonaysa inaad nagala soo qayb gasho dhamaystirka masjidka Arraxmaan, fadlan waxaad nagala soo xiriiri kartaa groupka Arraxmaan ee magaalada London, anigoo Saalim Dhoore ah oo 7538097725. Sidoo kale waxaad la xiriiri kartaan qaybta haweenka, Fatxiya iyo Naciimo Qulatayn, sidoo kale saaxiibkay Cabdalla Dheere Aamac. Sidoo kale waxa aad la xiriiri kartaan dukaanka caanka ah ee lagu magacaabo Mubaarak ee ku yaala bariga magaalada London. Dhamaystirka masjidka aad iyo aad buu muhiim u yahay. Daawadayaal, sida aad la socota, habeenkan caawa waxaa noo dhammaaday maalintii koowaad ee bisha Rabiicul Awal oo runtii bilaha Islaamka ka mid ah, iyadoo markaasi sida aad la socotaan bilaha Islaamka Rabiicul Awal haddaad maqasho, Rabiicul Taani ayaa jirto, Jamaadul Awal ayaa jirto, Jamaadul Aakhir ayaa jirto, kadib Rajab, Shacbaan, Ramadaana loo sii socdaa oo waqtiga aad buu ordaya. Rabbi subxaana wa tacaala bil kheyr qabtaa nooga dhiga. Waxa weeye bilaha waa isku wada mid, laakiin qofka muslimka mar waliba waxaa quruxood badan inuu bisha islaamigu isha ku hayo. Dee kan kale waan ku shaqaysanaa adduunka, laakiinse kan islaamiga waxaa ku jira maalmo aada u muhiima, 15aadka, maalmaha ay full moonka uu yahay oo qofka la doonayo inuu soomo, 13, 14, 15. Ilaahi subxaana wa tacaala hanaga dhiga dadka ahlu kheyrka oo Isniinta, Khamiista sooma, maalmahaas kheyr ka badan sooma. Waxaan adduunka ku hayna ma laha. Fadlan kheyrkii wanaagga mar waliba is xusuusino. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa qaybta aada wada sugayseen oo ku saabsan pensionka waddankan Ingiriiska. Waa dadka waayeelada ee waddankani ku nool oo ay markaasi dowladda waddankani Britain ay doonayso in yaroo kaalmaa in lala gaaro.
Arrintan ayaad waxaad moodaa in dad badan ay aad aad runtii ay u soo dhaweeyeen, waayo xaaladda dhaqaalaha ee waddankani ka taagan ayaa dad badan oo waddankani ku nool culayska nolosha ay aad aad ay ugu adag tahay, siba dadka waayeelada. Sababta keentay in dadka waayeelada ay nolosha u yara culays noqoto wax kale ma ahan, isticmaalka electricada, gaaska guryaha ay isticmaalayaan oo aad moodo in ay yara qaali ay tahay, waayo qofka waayeelka mararka qaarkood kuleelka zaa'idka uma adkaysan karo, wuxuu u baahan yahay AC yar uu iska isticmaalo. Korontadan waa very expensive waddankan Britain. Dowladda ayaa qeybaha kala duwan ee waddankan Ingiriiska qorshooyin kala duwan u wada, islamarkaasina habeenkan caawa waxa aan soo qaadan doonaa qaybta ugu horeysa oo ah dadka pensionka ee waayeelada waddankan Ingiriiska. Arrintan oo runtii aad i aad muhiim u ah bulshada waddankan Britain ayaa waxaan rabaa inaad ila qaybsataan qorshaha ay markaasi dowladda waddankan ay doonayso, oo aan rabo in aad ila yara ogaataan dadka pensionka maxay heli karaan marka ay dowladda ay lacagahan ay yara kordhiso. Waxa weeye runtii arrimaha dadka pensionka ee waddankani ilaa iyo 200 oo pound oo extra oo zaa'ida ayay waxay dowladda ay markaasi ay doonaysaa in loo increase gareeyo. Saxaafadda waddankan Ingiriiska oo maanta aad i aad kaga hadlaya arrimahani ayaa waxa ay sheegeen in 2.5% dowladda ay doonayso inay increase garayso dadka waayeelada. Ilaa iyo 200 ilaa 400 sanadkii ayaa markaasi dadka waayeelada loo kordhin doonaa. Sidoo kale dowladda waxa ay doonaysaa in la kordhiyo lacagaha wageska ama lacagaha dadka shaqaalaha, oo iyadana maalmihii ugu dambeeyey ay aad i aad ay dowladda ay kaga hadashay. Anigoo dhankaasi aan mar kale aan rabo inaan idinkaga hadlo ayaa pensionka waddankani ku nool ee dadka da-da weyn runtii waxaa haystaa culeysyada aan hore idinkugu soo sheegay. Qorshahani ayaa runtii waxa uu wax weyn uu ka bedeli doonaa nolosha. Sidee uu qofku markaasi uu ku ogaan karaa in pensionka lacagtiisa la kordhinayo? Miisaaniyadda sanadka ayaa waxaa lagu dhawaaqayaa in miisaaniyadda sanadka waddankani saddex mar ayay dowladda ku dhawaaqday. Haddii isbeddel dowladda ay dhacdo waa lagu dhawaaqa. Mid yar ayaa lagu dhawaaqay xisbiga Labourka markii ay qabsadeen. Kaasi waxau ahaa mid temporary, waayo xilkii markii ay la wareegeen waxa ay soo bandhigeen miisaaniyadda Labourka. Laakiinse 4ta bisha Octoobar, waa hal bil from today, hadduu Ilaahi subxaana wa tacaala nafta uu nagu gaarsiiyo, waxa ay soo gudbin doonaan qorshooyin badan oo ay dowladda waddankan Ingiriiska ay ugu talagashay dadka ku nool waddankan, dhinac waliba ha ahaado, ama welfare ka ahaado, ama dadka waayeelada pensionkooda ahaado, ama ahaado arrimaha gaaska, korontada, canshuuraha, waxyaabahaasoo idil. Waxaad moodaa in dhawaqa kasoo yeeraya dadka siyaasadda waddankan Ingiriiska aadka aadka u odorasa waxa ay sheegayaan in rajadu ay aad i aada u wanaagsantahay, oo haatan poundka waddankan Ingiriiska waa uu ka wanaagsanaaday si wanaagsan weli dollarka waddanka Maraykanka, yurodana iska badaa. Waxyaabaha runtii referendumka waddankan loo sameeyey waxay ahayd in poundkan weligooda xitaa iyagoo Yurubta ku jira waddankan Ingiriiska waxa ay diideen in lacagtooda ama single currencygooda la bedelo. Arrimahan oo idil waxa ay runtii u sal ahaa dadka waddankan Ingiriiska ama British people dadkan loo yiraahdo, iyagoo markaasi jecel in maqaamkooda aan loo soo faragelinin, in qofka haykalkiisa ama sharaftiisa, magac baad leedahay, qof Soomaaliyeed baad. Waxaan inta badan ku faanay in qofka Soomaaliyeed uu yahay nin sharaf badan, haykal badan, laakiinse mararka qaarkood waa inaga hoos baxdaayo. Intaasoo calan, intaasoo shay markaan isticmaalnay oo aan isbahdilnay oo qabyaalad isdhex dhignay, magaceena ayaa baaba'ay. Laakiin dadkan aan la joogno waxa ay ku adkaysteen geesinimo ah in single currencygooda la bedelin. Waxay ku adkaysteen in luqadooda aan wax laga bedelin. Waxay ku adkaysteen waxyaabo badan oo ay markaas referendumka ka mid ahayd in waddankan uu ka baxo Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Hadda sida aad la socotaan, waddanka Faransiiska waxay qarkay u saaran yihiin in ay Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub ay ka baxaan. Xisbiyada qaarkood oo aad i aad looga baqayo oo runtii dhawaqooda aad i aad hadda bulshada usoo galay. Jarmalka waad maqashay arrinta ka dhacday, qolooyinka xagjirka inay aad i aad ay u gadoodsan yihiin. Waddanka Holland, sida aad la socotaan, xisbiyada qaarkood waxa ay sanka u saaran yihiin in ay ku dhawaaqaan in waddanka referendum laga sameeyo. Qaaradda Yurub oo idil waxaad moodaa in sidii hore aysan ahayn. Donald Trump oo laga baqaya inuu bisha November ku guuleysto waxa uu saameyn weyn uu ku yeelan doonaa Runtii burbur markaasi ay sameyn doonaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Waxa uu sheegay in wadamada qaarkood ee qaaradda Yurub ay nimcada waddanka Maraykanka iska dhuuqayaan, iyagana aysan wax sidaas kusoo korin, iyagoo isagoo markaasi ka hadlayay arrimaha gaashaandhigga iyo arrimo badan oo waddanka Maraykanka ah. Arrimahaasoo idil waxa ay saameyn weyn ay ku yeelan doonaan wadajirka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, waayo Yurub waxaa kusoo biiray wadamo badan oo loo yaqaano East European oo dhaqaalahooda dhulka u yaalo. Wadamadaasi in ay wax la geliyo mooye wax kama soo baxan. Soomaaliya shilin baa sanad waliba la geliya, intaasoo milyan ayaa lagu shubaa, wax noo soo baxa ma aragteen? Sidaasoo kale wey. Marka dadka waayeelada waa la kabi doonaa, isbeddel baa dhici doona. Qof waliba dhigta ha taago, insha Allah. Mar waliba oo isbeddel uu dhaco oo gov.uk ama website-ka ugu weyn oo dowladda waddankan Ingiriiska ay soo geliyaan tuhun uuba soo bilowdo, waa idiin soo gudbin haddii Eebe subxaana wa tacaala uu raalli ka noqdo. Sidoo kale ma sii wadi kara habeenkan caawa, waayo waqtiga horaan usoo dilay. Waxaa jira qodob aada u muhiima oo aan idinkaga soo diyaariyey Universal Creditka aan idinkaga soo gudbiyey. Qodobkan runtii waa qodob aad aada muhiim u ah, Universal Credit, oo runtii dowladda iyo xukuumadda cusub ee waddankan Ingiriiska ay aad aad ay kaga hadlayaan. Qodobkan waa waxyaabaha ugu dambeeyey 6dii saacadood ee ugu dambeeyey qodobadii soo baxay ee Universal Creditka. Maxaa isbedeli doona? Maxaa soo kordhi doona? Haatan waa 9-kii iyo 50 daqiiqo waqtiga magaalada London. Runtii waqtiga inta badan waxaan kusoo qaatay arrimaha kheyrka iyo wanaagga. Markaas insha Allah habeen dambe hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala uu raali ka noqdo, qodobkan waa idin hayn doona. Aad buu muhiim u yahay, qof waliba oo waddankan Ingiriiska ku nool saameyn ayuu ku yeelanaya oo Universal Credit qaata ama work tax credit hadda qaata ama child tax credit qaata. Daawadayaal, qodobkaas waa ino habeen dambe. Waxaan rabaa inta aanan ka bixin, sida aad la socotaan, carruurta ayaa waxbarashada waxay ku laabteen maanta ilaa iyo maalintii shalay. Waxaa jira waalidiin badan oo ku nool waddankan Ingiriiska carruurtooda 16 ilaa iyo 17 sano gaaray, islamarkaasina maanta iyo ilaa iyo shalay laga joojiyay child benefitka. Sababta keentay in child benefitka waalidka laga joojiyay maxay tahay? Qolooyinka HMIC ga waxa ay kaa doonayaan inaad wacdo kow, inaad u sheegto in wiilkaaga uu ku biiro college-ka ama uu sixth form uu sameynayo. Markay taleefonka ay kaa qabtaan, waxa ay ku leeyihiin: "Wiilkaaga hebel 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 waxbarashada ma sii wada? Yes or no?" Yes soo maha? Collegeka uu ku biira noo sheeg. Collegekaas ayuu ku biiray, Willesden College ku yaala North London ama North West London. Waxa uu qaatay courseka biology ama chemistry, ama wuxuu qaatay triple oo ah biology, chemistry iyo physics. Waxa uuna dhameynayaa 2 sano gudahooda, sanadkan aan ku jirno ilaa ay sanadka soo socda. Intaasoo keliya ayaa waxa ay kaa doonayaan qolooyinka HMRC ga. Wiilkaas ama gabadhaasi xilligan ilaa iyo xilligaasoo A levelka uu dhameynayo, waxa uu xaq u leeyahay lacagta child benefitka in ay ku kaalmeeyaan, waayo waxyaabo badan ayuu wiilkaas ama gabadhaasi u baahan tahay. Fadlan, haddii wiilkaaga ama gabadhaada ay waxbarashada sare u gudbaan oo ah A levelka ama kollejada ay aadeen, si aan lagaaga joojin lacagaha welfareka, inta yar ay dowladda ay siiso, wax sidaas u badan maaha, laakiinse wax un bay tartaa in caruurta loo apply gareeyo, isla markaasina aad wacdaan qolooyinka HMIC da, aada u sheegtaan wiilkaagii next 2 years inuu markaasi uu waxbarashada uu sii wadan doono. Sidoo kale qodobka kale aadka muhiimka waxaa weeye ardayda jaamacadaha aadanayaan oo A levelka haatan dhameeyey oo jaamacadaha haatan already apply gareeyey, waxaa laidinkaga baahan yahay wiilkaaga ama gabadhaada, haddii guri council aad ku nooshahay ama housing association aad ku nooshahay, waxaa lagu soo weydiin doonaa wiilkaaga waxbarasho kore miyuu aaday, ma training uu aaday ama apprenticeship aaday. Local governmentiga waxa ay doonayaan in aad wargeliso. Marka fadlan, wiilkaaga markuu jaamacadda uu sameynayo, maxaa la dhahayay, enrollmentigiisa uu sameeyo, waxaa la siinayaa reference number oo educationka ama ilaa uu jaamacadda ku dhameynayo number buu leeyahay. Jaamacadiisa waxa ay soo siinayaan warqad loogu talagalay in markaasi local governmentiga uu markaas uu geysan karo oo xitaa ay u reduce garaynayaan ijaarka, waayo waa arday mar waliba kaalmo ayuu u baahan yahay. Marka waalidiinta inaysan idinka hoos bixin ardayda jaamacadahana in warqadda uu 3da sano ama 4ta sano uu jaamacadda uu dhiganayo, warqadaasi ay waalid kasta ay haystaan, ayna muhiim u tahay waalidka in markaasi ardayda jaamacadaha gala warqadda proofka ee student inuu yahay Oo jaamacaddaas uu dhigto 3 sano, 4 sano inuu dhiganayo, warqadaasi waalidka guryaha councilada ama house associationka ama qofkii markaas Universal Credit qaata, waxaa u wanaagsan in warqadaha educationka ee caruurtooda ay diyaarsadaan. Maxaan idin sheegay habeenkan caaba? Number one, wiilkaaga hadduu 16 iyo 7 sano ama uu haatan A levelka uu bilaabay ama maxaa laha sixth formka, warqadda iskuulka inay kasoo qaataan oo qolooyinka housingka aada la socodsiiso. Sidoo kale HMIC da inaad la socodsiisaan si aan lacagtaasi loogu joojin. Already waalid Soomaaliyeed laga joojiya ayaan maanta ismaqalnay. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay, asxaabay, jaamacadda hadduu aado wiilkaaga ama jaamacadda u aaday, warqadda inuu student yahay, jaamacadda oo dhigto, example Queen Mary University, studentiga magaciisa, enroll number aad leedahay, number aad inta aad jaamacadda aad dhiganayso lagu siin doono. Haddii aad qaadanayso ama wiilkaaga uu qaadanayo student financega, waxa weeye codekaas ayuu lacagta ku qaadanayaa, £9,250 oo jaamacadda si toos ay ugu shubayaan. Haddii wiilkaaga ama gabadhaada ee maintenance ay qaataan, waxaa weeye waxaa eegayaan inay ayaga kuula nool yihiin ama guriga hooyada uu ku nool yihiin. Lacagta budgetka ugu talagaleen iyaga ayaa garanaya, £2,000 every semester. Semesterkii waa 12 week, every 12 weeks lacagtaas ayay usoo dirayaan. Arrimahaasoo idil waxaa muhiim ah inay waalidka la socdaan. Okay, wiilkaagii gabadhaada markay dowladda lacagtaas usoo dirto, sitamaan kusoo socdaa ardayda badankooda loo soo shubaya. Fadlan carruurtiisan ka hoos bixin. Haddii lacag loo soo diro, waa inaad u aqal ceyrisaa, siiba wiilasha, Nike shoes, hebelow shoes, kanow shoes. Lacagtan waxaa loogu talagalay buugiisa, waxaa loogu talagalay transportkiisa, waxaa loogu talagalay, maxaa la dhahaya, waxyaabo badan oo ardaygu u baahan yahay inta uu jaamacadda u dhigto, jiifkiisa qaarkood ka mid ah. In wiilkaaga ama gabadhaada in yaroo lacag aad ka qaado, aad u save garayso si aysan markaas lacagta yuusan lacagta ku ciyaarin. U maskax celi adigoon xoog wax laga qaada way dhamaatay, laakiinse dee maskaxdaa shaqayso. Wiilkii gabadha haloo aqla celiyo. Ilaah subxaana wa tacaala, asxaabi, waxaan ka baryayaa ubadka Soomaaliyeed ee maanta waxbarashada ku laabtay in uu waxbarashada Ilaah u fududeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad ka toogtaan caruurta waddankan qoomuloodaa la baraa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiyadooda carruurta uusan ku dhejinin, aysan istiig ku noqonin shartaas iyo dhibaatada taagan. Ilaahay subxaana wa tacaala ubadka u duceeya. Waalidka, please, waxaad isku daydaan caruurtiina in aad sujuud ugu ducaysaan. Cunugayga saan waa, saas waa, afkaaga xiro hooyo, afkaaga xiro aabe. Maanta hadal wuxuu ammaan yahay inta aadan oran. Xaafadaha la wareegin, wiilkayga baa saas ah, gabadheyda baa saas ah. Dee inkaarta iyo dhibaatada baad u kordhinaysaa. Wiilkaaga haddaad aragto inuu yaro dhaqdhaqaaq bilaabay ama wareeg uu bilaabay, sujuuda Nabi Ibraahim calayhi salaatu wassalaam markii caruurtiisa uu eegay, Ilaahi subxaanahu wa tacaala aayad Qur-aan uu kusoo dejiyay: "Caruurtaada u duceey, sujuudan ugu ducey." Ducadaasi dhowr mar ayaan waxaa idinkugu soo tuuray YouTube-ka, maxaa la dhahaye, TikToka, ada wixii social network waan kusoo shubay. Waa dhowr leen oo aada u khafiifa. Sujuudda wiilkaama aan gabadhaada ugu ducey, Rabbulkacba Ilaah wuu naxariisanaya, ilmahaada isbedelaad arkaysaa. Laakiinse cunuga lugta Ilaahay kaa gooyo, hortadii samadi baa fura, lugtaa ka go'i karta. Lugta go'itaankiisa maa inay lugta gaf dhahdo. Wiilkaaga kuwii shayaadiinta ayaa gacanta u galayaan, cunugaagu baaba'ayaa. Inkaarta afkeena ka dareeraysa. Fadlan dib aan u laqno, ubadkaan u duceen, waa masaakiin. U sujuuda Rabbi subxaana wa tacaala. Rabbi isaga ayaa uunta ubadkaas, ammaanu kaaga dhigay. Ammaanadaas ilaali hooyo, ammaanadaas ilaali aabe, ammaanadaas ilaali. Yowman yaquum alxisaab waa lagu weydiin doonaa. Ilmahan markay isbitaallada ku dhalanayeen, baaba amaam, waa caruur masaakiina, wallahi de innocent caruurteeda, waayo waxay ku dhex dhasheen guri aan aniga ogahay oo Cabdullahi Kulmiyo ogyahay, guri hooye aaba aad i aad u ad adag, askar ah, ha dhaqaaqin, ha fadhiisan, hasaan yeelin, you know talk, seexo, kac, sida loo dhahayo. Ilmaha waxaan kusoo korinay dibacsanaan la'aan, laakiin ad adeega badan ma hu wanaagsana. Caagan markaan biyaha ka cabaya, subxaan Allah, biyaha markaan cabaya oo aan saas dhaho, waa uu shanqaraya. Laakiin haddaan si tartiib usoo qaado, albaabka afka aan ka furo Oo aan bisinka qabsado, bismi illahi raxmaan raxiim, shanqar la-aan ayaan biyahaas cabay. Caruurta yayarka dee gacantana ha ku adkaynin, hana sii daynin, soo ma garan? Dee aabba maskax le noqo, ilmahada game u dheel si ayay game kugu dheelayaan markay weynaadaan, adina game u dheel. Aabbayaad ugu jecesha carruurta dhan intaad soo fadhiisa halkaas wada jeediye, mid kasta dhabarka ka taaba. Waxaad dhahdaa, "Kan aan dhabar ka taabta ayaan dadkan ugu jecla." Markaasaa waxaad leedahay, "Qof kastoon taabta, please ha u sheegan kan kale." Kulli hal mar intaad taabato waxaad leedahay, "Iga taga asxaabe, qofkan jeclaha kii dhabar ka taabta soo maanaha? Aabba soco, qof kalkan ha u sheegan." Ilmahaas aad u wada jeclaana, waayo waxay kule qof kasta wuxuu qarsanaa inaad adiga jeceshahay. Ubadku waa sida, waa qalbi nadiif ah, sida warqadaas nadiif u taa. Maalintaad King George Hospital ama Queen Hospital aad ku dhalaysay, ilmahan saana nadiif u ahay. Maxaa bedelay? Nolosha guriguu ku noolyahay, habkaan u dhaqanno, habkaan dadka ugu naxariisano. Marka Ilaah ubadkaa noo xafida, yaa Rab, Ilaah ubadkaa noo xafida, Ilaah ubadka waxbarashada u fududay. Ilaah subxaana wa tacaala khayr wanaaga ka baryaynaa. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa meel kasta ubadkaas ay tagay inuusan cadow tusin. Ilaah hooyo Soomaaliyeed ha u naxariisto, Ilaah aabo Soomaaliyeed ha u naxariisto. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa waalidkeena geeriyooday inuu khabriyada waasac ugu dhigo. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan u ka baryaynaa inuu soonkeena, salaadeena, sujuudeena, rukuuceena, qunuudeena, sadaqadeena iyo qolkeena wanaagsan u aqbalo. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in mar waliba qowlka aan ku dhimanayn uu ka dhigo laa ilaaha ila Allahu Muxamad rasuulullah. Daawadayaal, habeenkan caawa wararka waddankan Britain waxaan idinkaga soo gudbinaya stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain. Anigoo Saalim Dhorre ayaa wararka habeenkan caawa idiin soo gudbinayay. Wararkaani iyo kuwo kale oo xiiso badan, asxaabay, inta aan ku kulmi doono waxaan isku dhaafnaa waa wabilaahu towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.